Maanta barnaamijka waxaa marti inoogu ah siyaasi Soomaaliyeed, waa hogaamiyihii midowgii maxaakiimta, waa madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, waa madaxweynihii ugu dambeeyey ee Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa lagu doorto, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee tan iyo burburkii doorasho dalka gudihiisa qabtay, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Daawasho wanaagsan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne, kusoo dhowow Kaar Digital Media. Magacaygu waa Cabdikariin Cali Kaar.
Ya ahlan wasahlan Cabdikariim, soo dhowow.
Madaxweyne, maadaama aad halkan u joogto safar nabadeyna, waxaad nooga warantaa nabadeynta iyo heerarkii ay soo martay iyo wixii aad kala kulanteen.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, bacdu. Nabadeynta halkan waxay socotaa sanad iyo dheeraad. Waxay ku bilaabatay dagaal u dhexeeya beelaha halkan degan, laba beel oo ka mid ah, oo ku dhowaaday inuu noqdo dagaal safka mar ah. Kaasaan kusoo baxnay aniga iyo imaamka iyo ugaaska iyo khiyaarta guddiga dhexdhexaadinta beesha Mudulood. Kow, waxaan ka bilaabnay marka hore horta in xabadda la joojiyo, in ciidamada la kala qaado, kadibna wada hadallo. Waxaa iska taqaanaa dagaalada dhiigaa jira, waxaa jira hanti guurta iyo maguurtaba leh. Wixii aan midba mar soo xalinaynay, hadda waxaan joognaa alxamdulilah gebogebo, meel fiican ay soo gaartay, la wada ogol yahay, la wada aqbalsan yahay, qof qolo walba ay u aragto in ay tahay wax wanaagsan oo runtii adduunya aakhiraba ku wanaagsan. Sidaa ogtaha dalka Soomaaliya waxyaabaha dhibaateeyey waxaa ka mid ah dagaalada sokeeye. Inaan uga faa'iidaysto marka halkan dadkii ka qayb qaatay, gacanta ka geystay, waqtigooda ku baxshay, ama ciidan ha noqdaano ama ha noqdaano odayaasha dhaqanka ama duubabka ama dadka ka qayb qaatay dhaqaale ahaan, in ay suuragal noqoto in waqti dheer halkan la deganaado. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo beelaha halkan ku diriray iyo kuwo kaloo Soomaaliyeedba, in nabadda la ilaaliyo, laga shaqeeyo maxay ahayd heshiis iyo maxaan ku idhaha dadku inay nabad ku wada noolaadaan. Taasaana macno samaynaysa. Inta badan dagaaladan waxay ku salaysan yihiin dhulal. Dhulalkana markaad fiiriso hadda wax ka soo noqonayo oo deg dega ma muuqdaan. Marka runtii waxaa nasiib darro ah in dhiig fara badan ku daato, hanti badan ku baxdo, dadku barakacaan, meel hadda wax ka muuqda oo maanta laga soo qaadaya aan jirin. Weliba taas ay keento dadka inay sii barakacaan oo aqoon la'aantii iyo maxaan ku idhaha horumarkii ay hor istaagto.
Hawshan maadaama ay tahay shaqo u taalla dowladda federaalka, in laba qabiil ay si safmara u dagaalamaan arrin fudud ma aha. Ma idinkaa isxilqaamay mise dowladda federaalka abaa idiin wakiilatay?
Annagaa isxilqaamnay. Waxaan u arkayn inay waajib tahay, maxaa yeelay xaaladdu meesha ay ku socoto meel fiican ma ahayn. Dowladdana waa cudur daaraynaa maadaama waqtigaas lagu mashquulsanay dagaalka shabaabka. Annagaa isxilqaanay. Maxaan ku idhaahdaa marka, laakiin waa ka warqabaan, waa ka qayb qaataan, ciidamadii joogo waa arkaysaa. Dowladda Hirshabelle sidoo kale waa goobjoog oo marka aan bilaabayna baa nala joogeen. Madaxweyne Cali Guudlaawe halkaan uu yimid oo waqti badan nala joogay. Runtii waa shaqa layska wada kaashaday, laakiin annagaa bilaabnay. Maxay ahaato, waxayna ahaaday aragti aan qaadana markaan aragna xaaladdu sida ay tahay.
Imisay socotay nabadeyntan, gogoshan imisay tahay?
Waxay socotay sanad iyo dheeraad.
Sanad iyo dheeraad.
Sanad iyo dheeraad ay socotay.
Haddaba madaxweyne, dad baa waxay leeyihiin degmada Cadale iyo Aadan Yabaal oo intii isku jirto aanu garanayno, inta u dhaxaysa dadka degan ee walaalaha intaa wada deganaa, nabadeyntoodu 13 bilood ma qaadan kartee, siyaasad iyo kambeyn baa ku dhex jira. Maxaad uga jawaabaysaa arrintaa?
Horta waa nasiib darro dadka siyaasiyiinta maanta tilaab kastoo la qaadaba inay ka arkaan siyaasad. Halkan dhiig muslimaa daadanayay, dhiig walaalaa daadanayay. Hal dagaal waxaa ku dhimatay dhowr iyo 20 qof. Waxaa isu diyaarsaneen dad lagu qiyaasay 2000 oo qof oo labada dhinac oo kun iyo kun ah. Hadday dadkaasu ay laa qadar Allah dagaalkooda uu sii soco lahay, dagaal shabaabna ma socdeen, dowladnimana ma jirteen. Maxaa yeele dagaalku wuxuu kula gelayaa haddaad miyiga ku celi weyso, baadiyahu kula gelayaa. Marka cambaign la galaana ma jiro halkan, dee kama socoto doorasho. Waxay ahaaday isxilqaam iyo dadka walaalaha in lagu soo dhex baxo, dhiigga muslim la joojiyo, waana waajibna saaran dadka. Madaxna waa usoo ahayn, haddana xildhibaanaan u nahay.
Dee walaalnimada laftigeedana waxay ku saaraysaa waajib, waajibka qaran oo xildhibaannimada iyo mas-uuliyadda lasoo qabtayna waajibayna saaraysaa. Marka waa garan kartaa safarka lasoo gelaayo, jidka soo u xun yahay iyo riskiga ku jira. Dad intaas la eg inay riski usoo qaataan, hadda codka Soomaaliya waxa lagu kala helo campaign noocaana uma baahna. Marka waa ka xumahay.
Okay, marka waxaad nooga warantaa kaalinta ciidanku. Sidaan kuu sheegay, waa shaqadani waa shaqo u taala dowladda federaalka, xitaa dowladdan dowlad goboleedka way ka weyn tahay. Laba qabiil oo sidaad sheegtay kun iyo kun u kala saftay oo maalin qura 25 qof iska dilay, kala dhexgelidoodu waxay u baahan tahay federal level awood ah. Ciidamada xoogga dalka ma la awoodi waayey ama dowladda ma ka codsateen in la kala dhex dhigo ama eriyadan intay yimaadaan ay arrinta damiyaan?
Horta xilligaas waxaa aada u socday dagaalka Shabaabka. Runta annaga waxaan isku daynay in ciidan xooggan la helo. Markiiba ma dhicin, laakiin markii ugu dambeysay waxaan ku guuleysanay ciidamo boolisa oo runtii waqti badan nala jooga, nala bilaabayba shaqada aan dhaho, iyo ciidamo militariga ka tirsan oo iyagu isxilqaamay oo runtii gacan naga siiyey xataa deegaanka meeshaan, iyo maxaan ku idhahdaa nabad sugidda oo marka dambe timid wax badanna kusoo kordhisay. Marka hadda ciidan ahaan waa ku filan yihiin shaqada.
Taasa waxay ii gudbinaysaa arrinta ah ciidanka, maadaama dagaal baa socday aad tiri oo ciidanku aanu isku heli karin in isagoo meelo kale ka dagaalamaya haddana beelo deegaan aan sidaa u kala fogeyn ku diriray kala dhexgelidiisa inuu mar qura awoodi kari waayey. Waxaad madaxweyne, waayo aragnimadaada oo mid maamul iyo mid odaynimo iyo mid soomaalinimo intaba hadday noqon lahayd, intaa dowlad walba ee timaada, taadii laga soo bilaabo ilaa xitaa Cabdullaahi Yuusuf, isku dayaa mar walba lagu dadaalaa in ciidan qaran oo xoog leh oo Soomaaliya ku filan la dhiso, haddana ma hirgasho. Maxaa hortaagan dhismaha ciidanka?
Waa su-aal aada u fiican horta. Cillado badanaa jira. Cilladda koowaad waxa waaye ciidanka marka madaxweyne uu yimaado, waxaa maqan siyaasaddii lagu dhisayay ciidanka. Ciidanka Soomaaliyeed siyaasadoo ku dhisnay, siyaasaddaas waa isu dheelitirnaanta beelaha Soomaaliyeed, ciidanka inay ka wada muuqdaan, isku si in loo wada diyaariyo, fursad loo wada siiyo, dadka gelaya inay leeyihiin dad, maxaan ku idhahdaa, shuruud ay jirto qofka markuu ciidan noqonayo. Xilliyadii dambe ma jirin arrintaas. Ninka meesha jooga beeshiisa iskaga badan sida badan. Dadku waxay isaga badan yihiin dad dagaal la sokeeya kasoo qayb qaatay. Xuquuqdii iyo waajibaadkii oo ciidannimo ma cadda. Waa laga soo kabanayey, maalin maalinta ka dambeysa waa laga soo fiicnaanayey. Waxaa kaloo dhaca markii nidaam yimaado, nidaamka hore ciidankii shaqaynayey in ay fursadda ka baxaan, ama colaad uga imaanayso qolada timid ha noqoto, ama kalsooni darro abuuranta ha noqoto, waxay doontaba ha noqoto. Taas marka waxay keenaysaa in dhismaha ciidamada uusan hore u soconin. Marka weliba ay muuqato in dadkii hore ay la kulmaan colaad dhinaca maamulka cusub, waxay keenaysaa kuwa hore inay meesha ka baxaan, kuwo kale inaad diyaarisana waqtiga qaadanaya, isbeddelaa dhacay, haddana mar kale meeshaad ku noqonaysaa.
Dhismaha intaa cilada aad ii sheegtay oo maamulka iyo hoggaanka ciidamada iyo xilalka ciidanka dhexdooda ah, kala nin jeclaysiga iyo qolada cusub ee timid iyo qoladii hore iska horimaadkooda marka laga soo tago, guud ahaan siyaasiyan Soomaalidu, haddaan dib ku yara celiyo madaxweyne, dowladdii Soomaaliyeed ee hore 21-ka sano jirtay markay xukunka ka qabsanaysay tii shibirka ahayd, military ba ahayd nimankii xukunka xoogga kula wareegay. Kuwii dib dhibaatooyinka ka geystay oo maxaan idhahdaa jabhaduhuba ay ku abuurmeen sababtooda na waxay ahaayeen ciidan. Marka Soomaalidu sas bay waxay ka qabtaa ciidan xoog leh, taa in leeg ama kaba sii badanna waxaa qaba wadamada dariska iyo dunida caalamka oo beesha caalamka oo leh Soomaaliya hadday xoogeysato balaayay dhigaysa, lama xakamayn karo. Arrintaas sidee iyadana looga bahal maaragtay loo
Horta in kugu filan oo siyaasad saxan ku dhisan oo isu dheelitiran oo professionkeeda leh oo qalabkay u baahneed leh oo waajibaadkeedana guda karta, xuquuqdoodana dowladda ay guda karto, intaasaa horta dad loo baahan yahay marka koobaad. Tiina uma muuqato hadda, maxaa yeelay ciidanka waxaa lagu dhisaa waa siyaasad. Siyaasaddii aan aaminsanahay inaysan weli caddayn, siyaasadda ciidanka lagu dhisaa weli ma cadda. Haddii Waxaa laga soo bilaabaa qoritaanka ciidanka ilaa dallacaadda, ilaa qofka hogaaminaya ciidanka see ku imaana. Haddaysan ku imaanayn nidaam cad oo la fahamsan yahay oo qofka rabto intaad darajo siiso si deg deg ah u dhiibi karta ciidanka, ciidanku ma dhismaayo. Ciidanku wuxuu isku ixtiraamaa koorsooyinka ay qaateen, siday isoo kala horreeyeen, dagaalada ay kasoo qayb qaateen, shakhsiyadda uu qof walba leeyahay. Waxaas taasaa laisku ixtiraama. Waxaa laisku ixtiraamaa, maxaan ku idhahda, in ciidan Soomaaliyeed uu yahay. Marka dee kaagama sheekeynaya hadda ciidankeena sida uu yahay, sida uu dhisan yahay iyo xaaladaha uu ku jiro, kaagama sheekeynayo. Marka waxay u baahan tahay in siyaasad hufan oo dadka Soomaalida ku wada qanci karaan, ay aamini karaan. Oo weliba aniga waxaan aaminsanahay baarlamaanka in la geeyo ciidanka, yani siyaasadda lagu hagaayo inay tahay siyaasad Soomaalida ku qanacsan tahay, baarlamaanka uu ansixiyey, golaha wasiirada ay soo ansixiyeen, la yaqaano inaan qofna qof iskala imaan karin.
Laakiin way ku muuqataa Soomaal cabsida Soomaalidu ka qabto ciidankan la dhisayo ee xoogga. Tusaale ahaan, markii dowladdii hore Farmaajo ay joogtay, maamulkii hore, waxaa jirtay in cabsi badan laga qabay ciidan wadamo kala duwan tababaro loogu qaaday, kuwii hore gudaha loogu tababaray, ama Turkigu ha tababara ama si kale ha loo tababara. Marka cabsida ciidanka laga qabo maadaama ay muuqato, sideebaa dhagaxa iyo meesha adaga ummadda Soomaaliyeed u dhaxayso ee ah in gudaheedii la badbaadiyo, iyadiina la kala badbaadiyo, oo dowladdii inay dadka badbaadiso, dowladdiina laga badbaado?
Taas waa midda aan leenahay ciidanka in siyaasad hufan oo la wada ogyahay oo baarlamaanka lagu dhiso. Waxaa ka mid ah inaan ciidanka u isticmaali karin madaxda qaranka dana khaasa. Marka waxay u khuduucaysaa siyaasadda ciidanka lagu dhisa inay noqoto siyaasad cadi u khuduucaysaa, inaan loo isticmaali karin dana gaara oo kaliya ay ka shaq loo adeegsan karo keliya dana qaran bis loo adeegsan karo.
Shuruucdoodii marka haddaanay jirin?
Mushkiladu waa halkaas.
Waa mushkilad, okay. Dhismaha ciidanka inta aan ku guda jirno waa arrin si uun ula xiriirta. Markii cunaqabataynta hubka la qaaday, Somaliland iyo Puntland labaduba way dhaliil ma oran kara, laakiin sibay uga muujiyeen walaac oo ah in Soomaalidii iyadoo aan siyaasiyan heshiis ahayn, iyadoo aan isku soo dhowaan oo aan wax ay isku raacsan yihiin oo dowladnimo ah yeelan, in hubkii la fasaxo oo ciidankii dhismo waxay keeni kartaa bay yidhaahdeen in la ismuquuniyo, inkastoo aan dareemayay inay su-aashii hore si uun ula xiriirto. Marka arrintaa cunaqabatayn hubka bal iyadana hubabka sharci darrada ee waddanka soo gelaya iyo
Horta dhismaha ciidanka waxaa ka mid ah qalabeyntooda, tababarkooda, qalabeyntooda, taasaa ka mid ah. Qof walba oo Soomaalina maanta waa jeclaa lahay ciidan Soomaaliyeed oo hana kara amniga gudaha, difaaci kara dalka in la helo, shaki kuma jiro. Laakiin dadku walwalay qabi karaan. Walwalka ay qabi karaan waxaa waaye ciidanka ama hubkan faraha badan oo imaanaya dalka, ama midka dowladdu caadi u keenaysa ha noqoto oo hadhow loo isticmaali karo hab aan waafaqsanayn sharciga, ama midka sharci darradaba kusoo gelaya. Kow, horta wuxuu waxyeelayaa nabadda. Labo, cid kasta oo dareen ka qabi karta dowladda dhexena waxay u arkaysaa khatar. Marka runtii waa nasiib darran aaminsanahay in oo iyadoo hadda cunaqabatayntii la qaaday markiiba walwalka uu yimaado oo hub sharci darra uu soo galo dalka oo ilaa hadda aan jawaab loo haynin xaguu ka yimid, xaguu u socday, xaguu ku dambeeyaa, see loo xalinaa. Waxaa ugu daran qoragan la yidhaha sharpshooterka, tira intaas la eg weligiis gacan shacab ma gelin. Xataa ma u malaynayo dowladda Maxamed Siyaad Barraa dalka militarin ahayd waqti dheerna haysatee intaasoo sharpshooter inay haysato. Maxaa yeele sharpshooterka waxaa loogu talagalay waxyaaba khaasa. Waxaa la mid a bastoolooyinka aan la maqlaynin dhawaaqooda oo runtii walwal weyn abuuray, walwal weyn abuuray. Marka siyaasadda hubka laftigeeda iyo siyaasadda dhismaha ciidanka waa wada socdaan, waana inay cad yihiin. Hubka qoriga sharpshooterka waxaa loogu talagalay qofka shaqada ku qabanaya iyo asagu inaysan isla joogin. Qoriga wuxuu yaalaa meel, qofkana meeluu yaal, sargaala mas-uulka ah shaqadii uu soo qabtay, qoriga iyo qofkii waa la kala qaadaa. Maxaa u malaynaysaa qorigii hadda dad shacabi ay barkan yihiin? Maxaa u malaynaysaa? Waa khatar.
Maadaama aad laba nooc oo huba oo ah nabadgelyada iyo siyaasiyan halis noqon kara aad sheegtay, sniperka qoriga la yidhaahdo aad sheegtay oo sharpshooterka iyo Bastooladaha codku ku xiran yahay oo labadoodaba aan dareemi karno in loo isticmaalo dilalka qorshaysan.
Nacam.
Siyaasiyanna maadaama Soomaaliya ay hadda meel Ilaahay xaalkeeda ogyahay marayso, yaad is leedahay arrintan way ku lug leeyihiin? Ma oran karee, waxaan ula jeedaa ujeeddada ka dambeysa ee laga leeyahay in hub intaa la eg oo assassination iyo dil qorshaysan loogu talagalay in dalka la soo geliyo, maxaa waqtigan kusoo beegay?
Horta runtii arrin aad dadka u welwelisa waay, annagoo dhan welwelay nagu haysaa runtii. Qofka aan ka welwelinna waa qof aan fahamsanayn amni. Hub intaas la eg oo gacan shacab ku jira oo ku soo galay sharci darro, maxaa laga lahaa karaa? Dowladda haddii cunaqabateyntii laga qaaday, maxay uga baahan tahay hub intaas la eg? Dowladda weliba ay tiri heshiis lama ahin, in nabad sugudoodii soo gulbiso oo dad madaxa ay kala hadlaan oo wafdi loo diro, maxay uga baahan tahay? Yani runtii waxay muujinaysaa niyad xuma inay jirto, in waxaa naloo sheegaa wax ka duwan oo laga shaqaynaya ay jiraan. Runtii waana nasiib darro. Qofka madaxda ah waxaa la rabaa inuu ka shaqeeyo dadka inay kalsooni helaan, kalsoonidooda dhiso, in la aamino inuu ka shaqeeyo. Laakiin tilaabo noocaana oo keeni kara dadku inay ka shakiyaan waxay dib u celinaysaa qarannimada, waxay dib u celinaysaa kalsoonida lagu qabay hoggaanka, waxay dib u celinaysaa waxa laga shaqaynayo in aysan, waxay muujinaya waxa laga shaqeynaya wax saxa inaysan ahayn.
Madaxweyne, marka maadaama xasaanadda xildhibaannimo iyo waajibaadka xildhibaannimo ay ku dheer tahay inaad oday qaran tahay ood madaxweyne Soomaaliyeed noqotay, haddana maxaan idhaahdaa weli uu hankaaga jiro hoggaanka dalka, madaxweynaha maadaama laba ninoo aadna isku yaqaana iskuna dhow aad tihiin, ma arrintan ma kala hadashay oo ma tiri halistani siyaasad ahaana aniga iyo ragga ila midkaa culays walwal bay nagu haysaa, amni ahaana dalkoo idil bay culays ku tahay qarannimada dalka? Ma kala hadasho si toosa, ma wax ma isu weydiisay?
Waa mahadsantahay horta. Waa tan wanaagsan, waa taas, laakiin ma dhicin. Asbaabtuna wax kala maahine, waxaa jiray isku dayo badan oo qadayaad intaan ka fudud oo aan aniga ama kaligay ama saaxiibo kale aan kala hadlayna madaxweynaha, oo haddana waxba iska bedeli waayeen. Marka dee maalin walba in la hadlo oo haddana wax ka soo bixi waayeen ama laisugu xumaado, waxaan ka jeclaystay inaanan halkaas aadin.
Hubka arrintan maadaama hub sharci darraa uu waddanka soo galay, sidaad sheegtay cabsi badan iyo walwal laga muujiyey, halisna uu nabadgelyada keliya ma aha ee uu siyaasiyan buuq iyo khalkhal abuuri karo, maadaama assassination iyo dhibaatooyinkii amniga caadiga ahayn naqaanay ka duwan uu sababi karo, ma laga yaabaa arrintani inay saameyn ku yeelato cunaqabatayntii hubka Soomaaliya laga qaado?
Shaki kuma jiro. Hub qofka inuu haaya waa mas-uuliyad, hub dowlad inay haysaa waa mas-uuliyad. Haddii mas-uuliyaddii oo kasoo bixi waayo, su-aalaha imaanaya marka ugu yarta. Waxay ahaaday tijaabadii koowaad, waana ku fashilana saraaxa, waa ka xuma baahiyaan u qabnay cunaqabatayntan la qaado si aan ciidankeena u dhisno, in ciidankeena awood u yeesho uga adkaado Al-Shabaab. Laakiin dee waxaan ku fashilinay tilaabta koowaad.
Su-aashaas waxay ii gudbinaysaa shabaabka. Shabaabka wuxuu ka mid yahay dhibaatooyinka waaweyn ee dadka Soomaaliyeed maanta hor yaalla. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu iclaamiyey dagaal, inkastoo madaxweyne walba iclaamiyo, laakiin isagu si sidii hore ka duwan oo maxaan idhaahdaa ka dardar iyo dadaal badan buu u iclaamiyey. Dhowr bilood buu wuxuu deganaa magaalada Dhuusamareeb. Dagaalkaas sidaad u aragtaa?
Horta Shabaab in lala dagaalamo mabda ahaan dee waa aaminsanaha, waa ku soo shaqeeyey, waana aaminsanaha, weligeena wax ka duwan lagama maqlin. Taas waa halkaas. Laakiin waxaan aaminsanahaa marxaladan hadda waxaa lasoo gaaray marxalad u baahan istaraatiijiyad cad oo lagula dagaalamayo Al-Shabaabka. Dagaal iskama iclaami kartid ilaa aad uga diyaar garowdo si sax, inaad u diyaariso ciidanka inay diyaar yihiin, ciidanka waxay u baahan yihiin waa tiro badan yihiin, inaad ogtahay xogta cadowga laftigiisa inaad la socoto. Sida aad la socoto hadda, hadday ugu badato wasaaradda gaashaandhigga dagaal ku jirta, wasaaradaha kaloo dhan xog kama hayaan, baarlamaanka xog kama hayo, waxgaradka. Dagaal noocaana marka la gelaya waxaa la rabaa in loo abaabulo qarankoo dhan, waa dagaal qaran.
Marka dagaalkii dagaal qaran ma noqon, wuxuu noqday dagaal ku kooban shakhsiyaad ku kooban oo noqday. Dagaalkaana shakhsiyaad waxba kama keeni karaan. Shabaab khibradoodu waa 30 sano iyo dheeraad dagaala. Wiil yar oo hadda aad soo tababartay oo 6 bilood ama 8 bilood qoraga aka kusoo tababartay, iyo la soco saraakiishii ciidanka, saraakiishii waaweyneed ama waa duqoobeen ama dalka waa ka tageen ama maanta yani xilba ma hayaanba. Dadka maanta shaqada loo diraya waa dad yar yar, khibradooda dagaal waa koobanta, aqoontooda waa koobanta. Marka dagaal noocaana markaa gelaysa waxaa u baahan tahay khubaro oo caskari ah aa u baahan tahay. Waxaa u baahan tahay ciidankaagu inuu u diyaarsan yahay oo u diyaarisid inay dagaalami karaan. Waxaa u baahan tahay xog dhaba inaad ka heli kartid, maxay ahaato, maxaan ku idhaahdaa, Al-Shabaab. Marka la fiiriyo tirada ciidanka hadda meesha uu gaaray iyo mathalan sidaan la socon hadda Madaxweyne Xasan xilligiisa waxaa lasoo tababaray 10,000 oo cusub lagu sii diray intii hore. Ciidan ahaan aniga waxaan aaminsanahay meeshii ugu fiicneed ay joogeen, qalab ahaan waa fiicnaayeen, laakiin istaraatiijiyana waa maqneed, hoggaankuna waa khaldanay.
Madaxweyne, waxaa tiri shakhsiyaad buu ku kooban yahay dagaalku. Waxaan ognahay in madaxweynihii iyo taliyihii ciidanka iyo xitaa kii nabad sugidda iyo maxaan idhahdaa dad badan oo dowladda laamaheeda kala duwan ka tirsanay inay dagaalka aadeen, ciidankii oo idil inuu ku jiro. Kelmaddan ah shakhsiyaad baa dagaalka ku jira, bal noo sharax.
Dagaalka oo marka ugu horeysa horta sida uu yahay, madaxweynuhu wuxuu amar siiyaa taliyaha ciidanka inuu u diyaariyo ciidanka dagaal sida broseska wa ilan waxaa mas-uuliyad waaye. Askariyaa dagaal u dirtay, wiilaa dagaal u dirtay, gabaraa dagaal u dirtay, hantiyaa dagaal u dirtay, mas-uuliyaddaa kaa saaran. Waa inaa xaqiijisaa inay guuleysan karaan, bid qabi karaan. Marka u dirto waa inuu keenaa qorshe, hadafkaaga u sheegaysaa, waqtiga aad rabto, meesha aad rabto inaad wax ka qabato, kadibna wuxuu kuu keenaa qorshe faahfaahsan. Qorshahaas haddii aa u aragto inuu sax yahana waa amraysaa, haddii aa u aragto waxayna ka dhiman yihiin waa ku celinaysaa, waxaa leedahay halkan halkan waxbaa ka dhiman, kusoo dar. Taas madaxweynaha keliya ma aha, waa inuu la tashadaa khubara yani ciidan inuu la tashado. Maxaa yeelay mathalan dadka hadda la doorto annagoo dhan nina jaamacad ugama soo bixin ciidan hogaamintiisa iyo amni midna. Sharciga waxaa noogu qoran madaxweynaha marka la doorto waa taliyaha ciidanka guud, waa sax, laakiin see u yahay? Mararka qaar taasaa waxaa loo isticmaalaa si khaldan. Khibrad caskari oo markaa xafiiska tagto oo kugu soo degeysaa ma jirto.
Kugu soo degeysaa ma
So waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysato waxa yaalla xafiiska iyo waxa heli karto oo aa u diyaariso dalkii si dhab ah dagaal ugu diyaariso. Ani waxaan aaminsanahay taas ma dhicin. Hogaaminta dalka iyo istaraatiijiyadiis waxay u baahan tahay inay qeexanta. Waxaan ognahay oon la soconnaa taliyaha ciidanka iyo ku-xigeenadiisuba mararka qaar inaysan waxyaabaha qaar wax badan kala soconin. Waana waxyaabaha keeni kara in la fashilmo. Mathalan haddaan hadda soo qaadano Cows Weyn oo kale, haddaan soo qaadano mithaal ahaan, yani ilaa Cows Weyne ciidanku waa fiicnaayeen, waxay u dagaalamayeen si wanaagsan. Fikrad waxaa jirtay ah hala joojiyo ciidanku, ha nastaano, difaacya hala samaystaano, meesha aan u socono waa hawd, dad kama naqaano, weli kama dagaalamin, xoogay ku leeyihiin, xoogna aan helno, dagaal burburinana aan isticmaalno. Lama ogolaan taas. Markii dagaalku dhacay ee ciidanka dagaalku qabsadana gurmud waa waayeen oo looma gurmanin. Taas waa midda keentay ciidanku inay jabaan. Maxaa yeelay marka horeba haddaan laga hadlin war ciidanka haddii culeys ku yimaado maxaa lagu see loo badbaadinaa, oo wax dhan ay caatifo ku yimaadaan. Ya dagaaladii ka dhacay Hiiraan oo dhex maray qabaa'il ka mid ah iyo Shabaabka, kaasaa dagaalku ka bilowday. Soo dagaal qabiil iyo dagaal dowladeed waa kala duwan yihiin. Marka maqnaashaha istaraatiijiye qaran oo qof walbo Soomaaliya uu gara karo inuu qayb ka yahay, oo dowladda dhammaanteed, laamaha dowladda, meediyaa loo baahan yahay, wasaaradda caafimaadka loo baahan yahay, waxaa loo baahan wasaaradda maaliyadda ayaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay qayb kasta oo dowladda ka mid ah, waxaa loo baahan yahay dadki ciidanka in la saboot gareeyo aa loo baahan yahay. Waxyaabahaas oo dhan meesha ka maqnaayeen.
Kelmad baa jirtay hadalkaaga ku jirtay oo aad ka dhawaajisay macawisleyda. Macawisleyda maadaama dagaalku ka bilowday, kadibna ay dowladdu usii raacisay, ma u malaynaysaa sida loo handalgareeyey macawisleyda ama sida dagaalka markii ay bilaabeen looga faa'iidaystay waxay ahayd sidii saxda ahayd?
Abadan.
Haddiise aanay ahayn, sidee looga faa'iidaysan karaa?
Abadan. Horta shayga muhiimka waxa waaye kalsoonida dadku ay ku qabayaan dowladda in la ilaaliyo. Dadkan waa isbiimeeyaan, dagaalay galeen, waa ku khasbanayeen.
Waa la dagaal geliyey. Markii la dagaal geliyey oo culayska yimidana waa la iska soo laabtay, oo micnaha walwal badan ay abuurtay taas. Maxaa yeelay Shabaabka waxaa la socotaa marar badan oo waxaa jirta inta la fogeeyey oo qabaa'ilka la abaabulay oo dad badan ka qayb qaateen laga soo tegay, dadkii la laayaa jirta. Taas waxay dhaawacaysaa marka kalsoonida dagaalka qabiilka. Marka ciladaha kale uu leeyahay waxaa waaye hubka faraha badan ee gacanta qabiilka gelaya berrito qabaa'ilku waa soo isticmaali karaa, oo dhinacaasna khatar ka yahay, wuxuu ka qayb qaadan karaa amni darro, amni darro ka qayb qaadan karaa. Marka waxyaabahaasoo dhan lagama fikirin, waxaa loo galay si caatifi ah, waxaa loo galay si indho la'aan ah loo galay.
Madaxweyne, waxaa jirta su'aal aada muhiim igu ahayd oo arrintii hubka daba socotay, laakiin aan soo gudubnay. Marka maadaama ay muhiim tahay waan kugu celinaya. Markii hubka sharci darrada ahaa sida la sheegay lagu qabtay Caabud Waaq oo buuqu ka dhacay, waxaa fariistay guddiga amniga qaranka iyo golaha wasiirada. Waxay soo saareen shuruuc. Waxaa la mamnuucay ka ganacsiga, haysashada hubka. Arrintaa dad ka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintu siyaabo kala duwan bay uga Uga falceliyeen.
Uga falceliyeen.
Adigu sidaad u aragtaa?
Hub maanta cid jecel inay wadato oo wiilal daba socdaan oo gay daba socdaan ma jirto, laakiin dowladdu ma ku filan tahay amnigeena? Amniga dadka ma sugi kartaa? That's the question. Marka intaadan dadka wax ka dalbanin ka hor, intaadan sharci soo saarin ka hor, ma u diyaarisay inuu fulo sida uu fuli lahaa, ma ka shaqaysa? Arrinta kale waxa waaye kalsoonida. Haddiiba tuhun oo jiro dowladdu inay hubkan iyada wadatay, habab sharci darraan u isticmaali rabtay, maalinkii dambena ay soo saartay in aan hub la ogolayn, see noqonaysaa markaas?
Laakiin miyaanay kula ahayn hub sharci darraa lagama ganacsan karo?
Waa fiicanta, waa fiicanta.
Okay, dadku hub waaweyn oo sharci darraa ma haysan karaan. Maxaa ku jaban?
Waxaan u wadaa ka hadalka iyo fulintu waa kala labo. Ma loo diyaariyey dalkan siyaasad hub ururineed? Su-aasha taas waay. Waxay ka mid tahay amniga qayb ka tahay. Habka loo ururinayo hubka, habka hubka loo ururinayo waa policy, waa siyaasad. Waa in baarlamaanka, waa in golaha wasiirada keenaan, waa in baarlamaanka la keeno, waa in la wada ogyahay sida loo yani hubka loo ururinayo. Midda labaad, waxaa soo gala dalka hub fara badan. Dadkeena waxaa tiri hub ma haysan kartiin, amnigeeda soo la suga. Bal ii sheegado, maxaa dhacay? Soo ma noqonayso inaa u bayleynayso cadowga? Soo ma noqonayso? Ya hubka maxaa keena? Baahi. Baahidii keena meeshaa ka baxdo. Baahidii keentay hubka in dadku ay wataan meeshaa ka baxdo. Waxaa soo haraya dad kooban oo ama ka ganacsanaya ama si khaldan u isticmaalaya, kuwaasaa la dhiilgaranaysa. Laakiin maanta in misaa la dhiilgaranaysa? Qof walba maanta huba wataa, guri aan hub aalin ma jiro. Dadkao dhanna la diriraysa, dowladdana halkaasay fadhiisanaysa, kama kacaysaba. Dowladdii la rabo inay la dirirto Shabaab oo nabad ay sugto, hadday ku mashquusho waxyaaba hadda aan priority u ahayn, ya oo aysan ka dhammaanaynin oo fasiraado badan yeelan kara, sida hadda ogtaa fasiraado badan ay yeelata arrintaas. Ya.
Maadaama ay kelimad xaqa tahay, haddana aad ka biyadiidsan tihiin, maxaad isla ujeeddada ku hoos jirtaa maxay tahay?
Horta in hubka la mamnuuco ka ganacsigiisa, hubka shardarada in la mamnuuco waa ogolna, taas hadal kama noola, kama soo horjeedno. Laakiin waxaan rabnaa inaan dhahno Baahidii keentay, baahida keentay dadku inay hub haystaan ha laga jawaabo oo dowladdu ha ka jawaabo.
haysashadiisa. Macawisleydii inoo celi. Macawisleydii, marka macawisleydu ay dagaal ka gashay oo ay Shabaabka si weyn ula dirireen oo ay ilaa xad ka adkaadeen, bay dowladdu markaa dagaalka cusub ee Shabaabka lagula jiro ay iclaamaysay. Sidii looga faa'iideysan lahaa, waxaa tiri sidii ay ahayd loogama faa'iideysan.
Sax waay.
Waxaad noo sheegtaa marka, inkastoo ay tahay su-aal aan inta badan madaxdii hore la weydiin, haddaad adigu madaxweyne ahaan lahayd, sidaad uga falcelin lahayd?
Tamaam. Horta nasiib wanaag arrintan oo hadda aad ka hadlaysaa madaxweynaha waa la wadaagay. Aniga waxaan aaminsanahay Ciidanka Soomaaliyeed ayaa mas-uuliyadda la dagaalanka Al-Shabaab iskale, hoggaankana isagaa iskale. Dadka kale ee hubka haysta, sida hadda dadka aad magac dhowd ee macaawisleyda, waxay gacan siinayaan ciidanka, waxay ka hoos shaqeynayaan hoggaanka ciidanka, waxayna yeelanayaan xuquuq iyo waajibaad. Fahamta soo ma?
Si fiican.
Sababtaan u leeyahay ku sheegaa, haddii dagaalka ay dhibaato badan ka soo gaarto, ilaa wixii waa qabiil, 10 wiiloo isla ilaataa meesha ku dhimatay, qabiilka wuxuu u dareemaa si xanuun badan ayuu u dareemaya. Laakiin ciidanka saan sheegnaba waxaa loogu talagalay inuu ka yimaado qabaa'ilka Soomaalida oo dhan. Marka 10 meesha ku dhimato, waxaa loogu talagalay 10 qabiil inay 10 guri inay kala noqdaan oo aysan hal meel noqonin. Kow, ciidanku xanuunka waa ximbaari karaa. Labo, dhinaca kale, haddii macaawisleedu intay dagaalamaan ay ka adkaadaan Al-Shabaabka, ciidanka dowladda muxuu noqonaya? Haybaduu dhumanaa, hadhow ma xakameyn karaan dalka amnigiisa. Marka laba khatara ku jirta. Labada khatar mid waxaa waaye haddii iyaga dhibaato weyn ay la soo gudboonaato oo dad badan ay ka dhintaan oo markaas reer mucayana dagaalkii culays gaar oo ku keeno, dee mas-uuliyad dowladda ay gubtay noqonaysaa. Khatarta labaadna waxa waaye haddii iyagu ka xoog bataan Shabaabkii oo ay ka adkaadaan, dee wiil Soomaalidu adkaado waa iska taqaanaaye, saa u xakameynaysaa berrito? Ma inaa adiga isaga isdishiinay noqonaysaa oo dowladdii isaga isdilaan? Labadaas khatara ku jirta. Si aan taas u dhicin, waxaa u baahan tahay in hoggaanka dagaalka iyo qorsheyntiisa la siiyo ciidanka xoogga. Sida ay tahayna waa saas, iyagu ay hoggaamiyaan gruubkana, iyaga ay xaawiyaan oo iyaga ay la shaqeeyaan.
Arrintaa markaad la wadaagtay madaxweynaha, muxuu ku yiri?
Kuma qancin, kuma qancin.
Marka su-aashay ahayd, haddaad adigu madaxweyne ahaan lahayd,
Intaasun baa sameynaya intaan kuu sheegay.
Macawisleyda waxaad oran lahayd halkiina ku ekaada?
Yani ciidanka waxay ka isticmaalaan intay u baahan yihiin, meeshay uga baahan yihiin. Ayagoo ogta waxaa laga rabaa macaawisleyda laftooda mas-uuliyadda kaa saaran badbaadadooda.
Aad.
Xuquuqna waa leeyihin. Marka iyagoo waajibaadkooda gudanaya, xuquuqdoodana inay ilaaliso, waajibka ciidanka looga baahana inuu guto ciidanku, intaasaa loo baahan yahay.
Dagaalka hadda baryahan wuu istaagay oo maxaan idhaahdaa, dardartii hore kuma socdo. Intaana mar walba waxaanu maqalnaa wejigii saddexaad baa bilaabanaya, wejigii labaad baa bilaabanaya, ma garanaysaa? Marka istaagistiisa waxaad ku sababeyn lahayd iyo dib u bilaabashadiisa waxaad ka filanayso?
Horta wiilasha Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada, ugu mahad celinaa. Dadaal badan ay bixiyeen, khataro badan ay u bareereen, in badanaa dhimatay, in badanaa dhaawacantay. Runtii waxayna muujiyeen geesinimo xilli kastoo la joogaba. Laakiin ciidan sidiisaba marka dhibaata soo gaarto, ka falcelintiisu waa inay deg deg noqotaa. Ciidanka kusoo jawaaba Bacaadweyn ee isagoo lugeynaya halkaa maray ee Xamar galay, inaad dib u soo celisaa waqti badan ay kaaga baahanta. Waxaa la rabay markiiba in xal loo helo oo gurmad la gaarsiiyo, la dul istaago nimankii meesha ay isku dirareen, in meesha laga riixdo, goobta laga qabsado. Waa la samayn kara, wax la samayn karaya. Waa soo dhaaftay soo ma ah? Waxay ahayd Aadan Yabaal inaysan soo dhaafin. Waa soo dhaaftay soo ma ah? Waxay ahayd halkaas Cadale in xero loogu sameeyo, la halkan jooga. Waxaasoo dhan waa soo dhaaftay. Maanta dib inaa u soo celisaa waxay u baahan tahay waqti fara badan ay u baahan tahay. Inaad adoon ciidanka soo celin inaad dagaal maxaa ku gelaysaa? Haddaaba ciidankii kala daatay, maxaa ku gelaysaa dagaalka? Dhinaca kale, hubkii intii ugu badneed waxaa qaatay nimankii cadowga ahaa. Waa aragta waxay soo bandhigeen, hub aan weligood gacantooda gelina gacantooda galay ya oo runtii dowlad kastoo soo marta si kasta u tabar yaraato lagala dagaalami jira inay gacantooda gasho. Marka runtii ani waxaan aaminsanahay mar walba wax la qabto lama waayo, laakiin talo wanaagsan oo saxa loo baahan yahay oo lagu waajaho dagaalka.
Arrintaas waxay ii gudbinaysaa shir jaraa'idoo maalin dhaweyd aad qabatay baa waxaad ku sheegtay in ciidankii uu jabay guud, in ciidankii jabay, hal guuto oo dagaalami kartaana aanay ku jirin. Arrintaa siyaabo kala duwan baa looga falceliyey. Dad baa u arkay inay ciidanka aflagaada ku tahay, dad baa u arkay inaan hadalkaas madaxweyne geyin inuu yidhaahdo, haddii xitaa uu aaminsan yahay. Bal arrintaa waxaad uga jawaabi lahayd?
Arrintaas horta de ani horta arrin arrin aniga aan ka hadlayo ma aha, arrin la weydiiyey ahayd. Arrinta labaad waxa waaye, maanta wax qarsooni ma jiraan.
Inta aan ognahay dadku ka badan ay ogyihiin. Marka in aan maanta guuto dagaalami kartaa jirin waa xaqiiqo saraakiisha ciidamada ay kula wadaagayaan. Ma aha tira yari, nidaamka ciidanka loo dhisaa khaldan, nidaamka ciidanka loo dhisaa khaldan. Marka ugu yaraan madaxda in la maqashiiyo dadku inay wax og yihiin waxay keenayaan inay isi saxdo. Waa hadal laga yaabo qofka mas-uulka inuu xanuujiyo, laakiin inuu xanuujiyo waa loogu talagalay. Maxaa loogu talagalay? Inuu isi saxo. Maxaa yeelay annagoo dhan khatar ku jirna hadday ciidanka kala daateen oon dib loo hagaajinaynin oo inta aragto la fadhiyo oo maanta guuto dagaalami karta aysan jirin oo haddana noogala dhigo wax kasta inay fiican yihiin, annaguna aan rumaysano, maxaa dhacaya markaas? Ilaa nimankan shabaabka arxamlaayaal waaye, inta aan ka ogna ciidanka ka badan ay ka ogyihiin.
Arrintii ahayd u gafka ciidankan, xitaa haddaad og tahay oo ay sidaa kula tahay, may ahayn inaad ciidanka intaa ku tiraahdo dad baa aaminsan maadaama aad madaxweyne tahay.
Gaf maaha, waa xaqiiqo. Waxa micnaha aniga xurmada aan u hayo ciidanka cid walba waa ogta. Inaan meel uga dhacana dee iima qalanto, waa sax, laakiin xaqaa'iqa jira in la waajaho. Dembiguna dembigooda maa, waa dembiga hoggaanka. Annaga waxaan ka hadlayno markaan ciidanka ka hadlayno, kama hadlayno saraakiisha ciidanka iyo ciidamada kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa hoggaanka, khaladka hoggaanku gelayo oo ah faragelinta tooska oo ciidanka oo uusan ilaalinaynin structureka ciidanka, uusan ilaalinaynin yaa khibrad leh, yaa aqoon leh, yaa isyaanataa ah, yaa ku habboon meeshaan aan la ilaalinaynin. Taasaan ka hadlayna annaga, wax khusayaba ma aha ciidanka.
Waxaa la sheegay in qaabkii uu ciidanku u dhisnaa wax laga bedelay. Arrintaa maadaama aad maxaan idhahdaa taliyaha guud ee ciidanka mar ahayd, sida aad sheegteen ciidanka xushmad badan aad u hayso, see u aragtaa?
Horta habka hadda loo dhisay, aniga xogta aan hayo waxaa soo bandhigay Turkida. Waxay ugu soo bandhigeen maadaama dalkooda inqilaabyo badan ay ka dhaceen inaan inqilaab dhici karin. Wareerda Turkiya annaga isku duruuf ma nahay, meesha ay joogaan ma joogna maanta. Aniga waxaan xasuustaa xilligii aniga aan madaxweynaha ahay, ninaa wuxuu yiri ciidanka aan asaan ugu dadaalayso hadduu ku inqilaabo ka warran. Waxaan ku yiri haddaan ciidan iyo inqilaabo dhiso, nin raga aan hawa seexan karaa. War maanta ciidan xooggana loo baahan yahay cadowga iska dhici kara, waa garata soo ma?
Si fiican.
Marka ciidanka structureki la yaqiin oo intaas oo ku soo socday in si fudud layskaga bedelo sax maaha.
Si fudud in loo bedelo sax maa, laakiin ka waran haddii sidan cusubi ay sidii hore ka wanaagsan tahay?
Ciidanka inay wanaagsan tahay waxaan ka arki doonaa yani mustaqbalkaan ka arki doonaaye. Laakiin dee sideedaba haddiiba madaxda dalku ay si fudud wax walba u bedeli karto, maba la aamini karaba. Waxaa la rabaa dalkan waxa maqan waa kalsooni, waxa laga hadlayana waa ciidan. Ciidanka sidii lagu bartay inuu ahaado ilaa marxalad cusub laga soo gaarayo. Haddii wax laga bedelayana tillaabadii loo baahnaa in ay dhacdo ayaa loo baahan yahay, ama duruuftoodaba ay jirto.
Arrintaa ciidanka iyo inqilaabkooda, Afrikadan dhinacan galbeed naga jirto oo Saaxil la yidhaahdo, xitaa jiha ahaan annaga iyo Suudaan iyo aanu soo gelayno iyo Etoobiya, inqilaabyo isxigxiga baa ka dhacay. Dalalka ku lugta lahaa militarigooda dhismihiisa oo Maraykanka iyo Imaaraadka iyo ay ka mid yihiinna, annaga sidii bay noogu lug leeyihiin. Dad badan oo Soomaaliyeedoo waxgarada yaa waxay leeyihiin intay qaadan doonto ma garanayno, laakiin Soomaaliya lafteeda shaki waxaa jira ah in sida ciidanka loo dhisayo iyo waxa socda, haddii ay noqon lahayd maamul xumada, haddii ay noqon lahayd musuqan la sheegayo baahsan, haddii ay noqon mar baa dhici doonta ciidanku intuu gadoodo, waaba haddii uu awooddaa yeeshee, inuu xukunka xoog kula wareego.
Dalkan, Cabdikariim, horta ciidamo ajnabiyaa jooga kow, labo, weli ciidamadu ma soo gaarin marxalad yani xataa kalsooni dhexdooda ay kalsoonida dhexdooda ka jirta ay xooggantahay sooma gaarin. Dhismay ku jiraan. Markay dhismaha ku jiraan, haddaa interruption ku samayso oo kala saartid oo marba dhinac u bixisid, ma dhismayaan. Annagana hadda waxaa muhiimka noo hal shay waa ciidanku inuu dhismo. Inqilaaba imaan kara, see looga fikiraa, see looga waabanaa, mar kalan ka hadlaynaa, markii dambe lama joogaba. Hadda waxaa muhiimka ah ciidanku sida ugu fiican oo ugu dhismi karaa waa sidee.
Dastuurka aad adigu soo bilowday ansixintiisiina ay ergooyinkii aad berigii samaysayna ay ansixiyeen, Kumeel gaar buu ahaa, marxalado badan buu soo maray. 5-tii sane ee Madaxweyne Xasan ee hore, shantii dambe ee Madaxweyne Farmaajo, labada hadda socota, intaa waxaa gacanta lagu hayay wax ka bedelkiisa iyo ansixintiisa iyo soo diyaarintiisa. Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi waxaanu wax ka bedelaynaa dastuurka, waanan ansixinaynaa. Arrintaas sideed u aragtaa?
Dastuurka in la ansixiyo oo kumeelgaarka ka baxa wax fiican waay, laakiin hadda waxaa dhacay sidaas maaha. Hadda waxaa waaye dastuurka o dhan waa la bedelay, dastuur cusuba hadda meesha yaalla. Dastuurka cusubna ma marin procedureka loogu talagala ma marin. Waa og tahay baarlamaankeenna barasharka la saaray, golaha wasiirada barasharka la saaray, hay'adihii ay ahayd inay kabaan oo arrimahan ay wax ka qabtaan waa la awood tiray. Marka wuxuu noqday dastuur madaxda dowladda iska soo qoratay, qof la arka dhigtar telefon lagu sheego ama lala fariista la yidhi anaa raba iyo ansixi. Dastuur waa heshiis ummadeed, waa waxa ummadda isku aamintay, waa waxa kalsoonida isku haya, waa waxa wax lagu doorto, waxa nidaamka ku jiro. Yacni laguma sameeyo sidaas. Marka annaga dastuur in la ansixiya ogolnahay, laakiin waxaan rabnaa procedurekiisa inuu maro. Dastuurka in wax laga bedelana waa imaanaysaa, laakiin dee dastuur bedel waay hadda tan.
Maxaa ugu daran marka bedelka oo culays idinku hayo?
Macnaha maxaa ugu daran ma aha.
Okay, aan anigu ku soo qaadaba nidaamka dowladnimada Soomaaliya ay u dhisnayd oo prime ministerkii madaxweynuhu tuu soo magacaabo baarlamaanku ansixinayo, hadhowna haddii ay isqabtaan aanu eryi karin, laakiin baarlamaanku uu kalsoonida kala noqon karo. Waxaa la yidhi ma soconayo oo Soomaaliya culays buu ku yahay iyo cunaqabatayn, waa in la sameeyaa prime minister madaxweynuhu hadduu magacaabo uu eryi karo. Arrintaa bal taa
Intaanan taas aadin, dastuurka ciladihiisa, haddii madaxda meesha joogta ay daneeyaan wax meesha ay ku joogi karaan oo taas ay ka shaqeeyaan, taas waxay dhaawacaysaa kalsoonida. Dastuurkuna waxuu u baahan yahay kalsooni. Midda hadda soo muuqatana waa taas. Waxaa ogta horta marka hore waxaa la waday madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.
Sax.
Madaxweyne madaxweyne ku-xigeen, waxa madaxweyne madaxweyne ku-xigeen iyo waxaa la waday laba xisbi.
Laba xisbi.
Iyo arrin saddexaad oo kale jirtay. Madaxweyne madaxweyne ku-xigeen, laba xisbi, cross list oo
Constituent, single constituency.
Single constituency. So waxaas markaa isku dartid waxaad dareemaysaa qof raba inuu wax marooqsado yaa dareemaysaa. Markuu buuqi batay waxaa la gaaray si iyada laftigeeda aan aada looga baaraantegin, waxaa la gaaray ra'iisul wasaare la magacaabi karo, sida loo magacaabayo xilka looga qaadi karo. Ayib, ra'iisul wasaareyaasha waa run, marka madaxweynayaasha ay magacaabaan challenge badanaa ka yimaada, laakiin challengegaas waa challengega dowladnimada. Mararka qaar waxyaaba dheeraad waa iska dhici karaan, laakiin challengega dowladnimada waxaa dee institutionkan golaha wasiirada waa wadnihii dowladda, waa mishinkii wax dhaqaajinaya. Madaxweynuhu waa soo magacaabeen, laakiin shaqada ayagoo wakiish inay active ahaadaan oo policyga ay sameeyaan oo wax maamulaan waa waxay meesha u joogaan. Isku dhacaa yimaada mararka qaar, isku dhacaas mararka qaar wuxuu gaaraa meel aan fiicnayn. Taas si looga gaashaanto, ma la samayn karaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hadday isku dhacaan si dadka yani uusan hakad u gelin howlihii la wada, si aysan hakad u gelin, suuragal ma taha in yani madaxweynuhu uu codsado in yani mathalan baarlamaanka uu tago aqlabiya basiita oo kale, mathalan aqlabiya basiita in xilka looga qaado oo kale? Laakiin hadda dhibaatadaasi ma jirtaba. Golo wasiir hadda madaxweynaha challenge garaynaya ma jiro, sidaa ogta baarlamaan challenge garaynaya ma jiro. Prioritiska maanta noo yaalna kaas maaha. Maanta prioritiga noo yaal waxaa waaye oo noogu muhiimsan, see dalkan uga xoreynaa Al-Shabaab, see ummaddan isugu soo celinaa, see kalsoonida ummadda u soo celinaa. Dastuur wuxuu imaanaa markaas kadib, markaad kalsooni hayso, ummadda isu soo laabato, dalka ku xor ku yahay, dastuurka waxaa uga hadli kartaa si xor ah. Dadka hadda magaalada Muqdisho jooga dastuuray ka fikirayaan? Maya, noloshaa ku adag, ma garata soo maha? Amnigii nin walba wuxuu leeyahay goorma wax dhici doonaan. Marka dowladda waxaa la rabaa inay fahamto Horta dadka aad xukumayso maxaa priority u ah?
Dadka waxa priority oo madaxweyne waxaa wax laga qaban karaa marka dowladnimo saldhiga tan la helo. Waxaad og tahay Cabdiqaasim laga soo bilaabo Jamhuuriyadda saddexaadba siday u dhalatay, madaxweynaha iyo prime ministerka isqabqabsigoodu ma joogsan. Cali Khaliif iyo ninka la yidhaahdo Cabdiqaasim baa isqabtay, Xasan Abshir iyo Cabdiqaasim baa isqabtay, Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Geedi baa isqabtay, Cabdullaahi Yuusuf iyo Nuur Caddaa isqabtay, ilaa Cabdullaahi Yuusuf markii dambe uu resign gareeyey. Adiga laba prime minister baad yaad shaqada ka fariisisay, ka eriday ama aad ka qaaday xilka. Xasan Sheekh Maxamuud labuu sidaa yeelay, Farmaajo nin buu sidaa ku sameeyey. Waa sheeko iska socda. Marka miyaanay ahayn in la yidhaahdo waxaan socdaa oo mar walbana eber baa laga soo bilaabaa? Maalintii aad Cumar Cabdirashiid xilka ka qaaday eed Farmaajo u yeertay, bil baad haysatay, bishii Farmaajaa yimid, waa la magacaabay, waa la iska daba wareegay, golo wasiiruu soo sameeyey, waqti baa kaa lumay, isagii baad haddana isqabatay, isagii baa tegey, Cabdiweli baa yimid.
Cabdikariimo, mushkila kuma qabo aniga arrinta hadda aad sheegayso, laakiin sida loo sameynayo, the process sida loo sameynaya muhiim, inay dhaliso fiyoobi.
Laakiin way kuu muuqataa inay cillad tahay, soo ma?
Cillad anaa ku sheegay hadda, laakiin waa inay dhalisaa kalsooni, ilaan dalkan dad isu yimid aan nahay. Dad markaa mushkilada xalinayso in aad talageliso oo yacni meelo badan oo ay muhiim u tahay in laga talageliyaa jirta. Golooyin badanaa jiro in laga talageliyo. Barbaska loo sameyn inuu cadyaha la rabaa, wax qof iska samaysan noqda lama rabo moogta. Waxa fiican laftigooda sida loo sameynaya hadday khaldanto dadku waa ka cararaya.
Masha Allah. Maadaama daawadayaal meel baadiye aanu joogno, roob baa nahaya, qaybta labaad ayaan isugu soo noqon doonaa. Waad mahadsantihiin.